Laga bilaabay moogta ee waddanka uu noqday, moogtahay, meeshii moogtahay laga taakulaynayay markii u horreysay. Sababtay u dhacdayna, moogtahay, waa dhinaceenna, waayo dee markii hore meel yaroo la fadhiisto baa la raadinayay, laakiinse iminka madaar baa la rabaa oo meelihii ku dhalada kalena madaar ba yeesheen. Taasina waxay noqotay innaka yaa layna bari waayey. Markaa madaarba samaysmayo haddii aanan inaku diyaar ahayn. Waxaad aragtaa dad badanoo dibadaha joogayoo madaarkiina waa loo diiday yidhaahda. Dee horta waa loo diiday, af waa loo diiday, waa ceeb moogta. Had iyo jeerna niicdu ma fiicno. Waxaa loo baahan yahay in laga qayb galo sidii waxu hagaagayay. Maxay horta soo tareena ku darsadeen? Waa waxba cod waxa weeye niic baan haynayna. Runtaan idiin sheegaya, waxa weeyaan madaarkaasi waa hor iyuu dhammaan lahaa. Dawladdu diyaar bay u ahayd, dhinac kasta uu ka soo xidhan yahay, waa la dhex degan yahay iminka nafaanteeda. Haddii aanan inaku mas-uuliyadda qaadin oon isxukumin oo aanan moog tahay inagu kala adkaanin oo dadkeenna aan moog tahay danta guud aan kaga adkaanin, danta guud in moogtahay laga hor yimaado, dee waxba ma hagaagayo. Iminka nafaanteeda sidaa loo sheegay, madaarku waa kaa, waa la bilaabaya maanta, laakiinse madaarkii loo baahnaa Boorama populationkeedu intuu koraya waad arkaysiin. Madaarkii loo baahnaa dee intan ma noqonayo. In dib layskuu noqdo weeyaan, in moogtahay duqaytaan la hadlayaa, in dib layskuu noqdo weeyaan, in moogtahay laxjeclada baasta la tuuro weeyaan. Dhulka oo ku dhan moogta magaalada Boorama, unfortunate, mar baan in laba qolood uga dhisid moogtahay wasaaradda ganacsiga, dan guud waan ka waayay. Abaalayskee nagu dhacay ma garanayo. Meel alla meeshii beertii la iibiyo dantii guud jagooyinba markiiba laga dhigaya. Sidana dee kuma jirayso, caasimad kuma noqon karan. Waxaa imanaya hadda wasaarado, waxaa imanaya moogtahay meelo badan dawladu u baahan doonto, laakiin sababi jirtaba dee ma helaysid moogtahay 20 mitir 20 mitir ma helaysid. Waxaan anigu soo jeedin lahaa nimayaw sida kale waa ku fiicanna, laakiinse waxaad moodaa moogtahay wax yarba inagu batay waayada dambe, wax yaroo aan dawaba lahayn baa inagu batay. Wadda dadkeennu wuu degan yahay, alxamdulilah. Nabadgelyadeennu way fiican tahay, alxamdulilah. Adduunyada nabadgelyadaa lagu koraa. Boorama waxaan moogtahay muddo 2002dii laba gaadhi yaroo xaajiyada ayaa ka bixi jiray, dariiqna ma jirin, jayiskaa la arkaa. Laakiinse dad bay kaga dhacday. Waa in moogtahay la xoreeya meesha shaydaanka laga xoreynayaan ma aqaana iyaa u yeedho yidhi la xoreeya intii dhani. Weli waa garan lahay wax in laynaga xoreynaya, waa garan lahay. Waxa weeyaan haddaba dadka dibaduhu aad bay u mahadsan yihin. Waxaan hubaa 99.9% inay dad fiican, dadka waddankaa dhisay, dadka soo biiliyey, dadka moogtahay wax u qabtay ummaddan inay yihiin. Laakiinse 0.01kaasi iyaa waxayna geliyeen waxyaaba badan. Haddaad fiiriso moogtahay maapka Sooma Awdal maanta waa yellow. Weligeed yellow ma ay noqon, weligeed. Maanta yellow noqoto. Maroodijeex iyo Saaxil oo keliya hata green. Waxa weeyaan haddaba tani waxa weeyaan waa local investment dowladdaa qabanaysa, laakiinse ka soo qaado jidkii lasoo dhisay, hay-adaha u imanayaay xagay ka imanayaan? Haddaan inaku haddaba isla dagaalamayno, horumarkeedna la dagaalamayno, aan sidaa samayno. Waxaan halkan naf uga dirayaa mogtahay gabadhii mogtahay, war maxay ahayd, Hodan Cabdiraxmaan, yaa waxay dhaheen waxaa tahay moogtahay horgal. Waxaan garan waayey kelmaddani waxa looga jeedo. Hadda kuwani ma ogtahay horgallihii waxay waddankan usoo qabteen ma aqaano. Waxay tidhi war anuu Somalilandna waan ahay, Awdalna waan ahay, soo ma aragtid? Laakiinse waxa weyn iskuma soo gobin, shandadiina iskuma soo xidhine. Dee adeer shandada iska saaraad isku xidheen, fariid weeyaan. Marka waxa weeye waad mahadsan tahay ole. Waxaan idiin sheegayaa niman yahow, waddankeennu waxa weeye dee waa Somaliland. Midaan idiin sheege, halkaas baa Ilaahay nagu abuuray qoomkeenna, innagii Ciisiyaba, Ciisiya Gadabursi, intaasuu Ilaahay ku abuuray. Awdal iyo Salal ma guurayaan. Mujtamacaan la noolaan, dadkaan la noolaan. Cudur yaroo waxaa jira inaan Samatar baa maalintii way si yar u sheegado fiican. Waxa weeyaan xanuun yaroo reera unbaa inagu dhacay un. Waxaan ku yidhi haddaba xanuunka haddaad inaad ka gubtood moogta fardaha dabeeraha laga gudo, farda kii fardaha laga gudo dee ma dhammaado. Marka waxaan garan lahay waxaa dhinac kale aan u caashaqnay for nothing.
Anu waxaan arkayaa xadkaa marka laga tallaabo, war imisaa iminkaana ku soconnaa, in badanna way naga dambaysaaye. Hal wasiiroo keliya ku hal mid keliya to baarlamaanka, more than 50% ina halkaasi ku nool. War dee niic iyo hadal midna kama maqalno. Meeshan baa lagu afbaranaya xagga kale. Dad fiican baan nahaye, nabadgelyada intaasaa soo wadnay aan wadanno. Waxaan kaga fiican nahay beelaha dhexan nafaantooda buurra ma korro, soo ma aragtid? Ma wadno dabarjabinna maanu samayn. Waa awguuriyaan idinlah. Aad iyo aad baad mahadsantihin. Iminkana waxaan kusoo dhaweynaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliya.